See tahay? Ii waran, fiicanta? Haa, waa $3.
New dhaqamada nuucaana oo aadka u foosha dad aad ku dhibsatay ma jiraan? Fariin aad u diri laheedsa ma jirtaa?
See tahay? Ii waran, fiicanta? Haa, waa $3. Maxaa isweydiiyey? Caafimaad ma jira? Say macquul ku tahay adigoo dukaankaada fadhiya, muqaayadii fadhiya, oo shaqo u soo tagay, gurigaada uga soo tagay, bajaaj wada, caasi wada, inaad cadaysanayso, candhuuftana saa u daadinayso? Sharafta waxay ku jirtaa, nadaafadda waxay ku jirtaa in meesha aad ku cadaysanaysay, meesha candhuufta ku tufaysa inay yihiin meel khaas ah oo wasakh ah, ama maxaan ku dhahay, waxaan ula jeedaa musqushii oo kale oo biyaha la raacinayay, wixii la midka ah. Laakiin inaad dukaankaada hortiisa inta soo fadhiisato ama albaabkii aad taagan tahay, qofkii wax kaa gadanayo wax ku weydiinaya bahalkaa waa meeqo, markaasaad leedahay waa $2, waa $5, ma boodaa oo candhuuftii ma adiga kusoo gaaraysaa? Normal caadi ay la tahayba. Markaas qofkii macnaha wuxuu samaynayaa, markaas gacanta kuusoo taagaya. Subxaan Allah, seed samayn lahayd adiga? Qofkaasi aad arkaysa isaga cadaysanaya, marka candhuuftii iyo wixii gacanta shaqo shubo gacanta kuusoo taagaya, ku salaamaya, maxaa samaynaysaa? Yani say kula tahay? Bal fadlan, waa daahiro, waa dhaqan cajiib oo la yaab. Qofkan caasi uu saaran yahay, waa dhacdaan arag, bajaaj uu saaran yahay, dukaankii maxaan ku dhahay ay joogta ama uu joogaa, waa la cadaysanayaa. Fadlan cadaysta oo nadiifiya afkiina waa sax, laakiin ku cadaysta meel ku habboon. Shaqada waa shaqo, shaqo waa nadaafad, shaqo aday ku matalaysaa, waxaa tahay sheegaysaa. Waa areebanimo, waa wasakh, waa ur, waa waxaanan fiicnayn in qofka asagoo shaqadiisa taagan ama shaqadiisa ku jira uu sidaa samaynayo. Bal waxaa ka sii ceeb badan ayadoo customer kuu joogo, macaamiil ay kuu joogto, wax ku weydiinayso ama wax kaa iibsanayso, inaad agtooda weli afkaada cadaygii aad ku wadato, aad tufayso candhuufta. Sax ma ah, waa khalad. Fadlan arrimaha noocan oo kale ah waalidiinta waxaan leeyahay, carruurta intay yaryihiin hala baro. Wixii carruurta ay ahayd in macnaha qofka lagu soo barbaariyo, in asagoo weyn waxa hadda loo sheegayo waa ceeb. Sidaa darteeda, nacam, hadeertan waalidiinta arrintaa carruurteena aan ka gaarno intay goori goor tahay. Dadka waaweyn waxaan leeyahay, sax ma ahan, nadaafad ma ahan, waa wasakh, waa wax liita, waa wax uraaya, ma ahan sax. Qofku way soonaya, qofkii wax kaa iibsan lahaa xataa waxaa laga iska laabto,